Hirshabelle waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta horyaalla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay xaaladda dalka. Jahwareer doorasho oo xoog leh ayuu dalka wajahaya, waxaase la sheegaya in qayb kale oo culus ay tahay dhibaatooyinka ka jira Hirshabelle. Mise muuqato ififaallo xoog leh oo muujinaya in dowladda mudnaantii ay lahayd in xal laga raadiyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan maamulkaasiba ay gelisay. Haddaba muxuu ku dambeyn doonaa xaalka Hirshabelle? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda wixii gobolka ka dhaca? Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyii hore ee BBC da arrimaha Soomaaliyana hadda aad ugu dhunduleela ayaan weydiiyey su'aalaha arrintaasi ku saabsan.
Marka ugu horeysa, dadka ku nool gobolka Hiiraan mudaaharaadka ay ilaa iyo hadda sameeyeen wax khasaaraa uu sameeyey lama arko. Dastuurka ayayna ku xusan tahay qofka muwaadinka ah haddii uunan ku faraxsanayn sida deegaankiisa loo maamulo in uu cabasho soo gudbiyo. Haddii cabashada la maqli waayo, xaq inuu leeyahay inuu mudaaharaad sameeyo. Haddana waxaa muuqata in mudaaharaadyo ay meesha ka dhaceen si nabada u dhacay. Haddana aad moodo dadka reer Hiiraan in magaaladooda ay ka baaqsadeen inuu dhiig ku daato.
Waaya, marka muddo toddobaadyo ayay taagan tahay oo qalalaasaha magaalada oo ay banaanbaxyo ka dhacayaan meel duleedka ka ah Beledweyne, deegaan Ceelgaal, jabhada degan oo lafdhabar u ah ama aada u abaabulaysa banaanbaxan. Dadka inta ugu badanna waxaa la aaminsanya inayba taageereen oo ay raaceen. Sida hadda wax ku socdaan, ma tahay waddadii xal lagu heli lahaa oo dowladda dhexe dadaalkeeda ama Hirshabelle dadaalkee waddo, mise gaabisa kuu muuqdo?
Marka ugu horeysa, dowladda iyo ciddii abaabushay wixii ka dhacay Hirshabeelle iyo doorashadii ka dhacday iyo xildhibaanadii gobolka Hiiraan loo soo xulay, waxaa cad falcelinta ka timid mudaaharaadayaasha marka la fiiriyo dadkaasi inaynan jirin cid ay matalaan. Haddii ay jiri lahayd cid ay matalaan, galgal ayay ku yeelan lahaayeen gobolka Hiiraan. Mudaaharaadyo xooggaas leh oo magaaladii oo dhan gacantooda gashana ma dhici lahayn. Marka ceebtaas waxaa leh ciddii abaabushay, ciddii ka shaqaysay, ciddii qarashka gelisay tallaabooyin dastuurka khilaafsan. Waxaa sidoo kale dembiga wax ku yeelanaya wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ahayd inay odorosto oo wadahadallo la gasho oo wax la isla ogol yahay in lagu qabto ayay ahayd Hirshabeelle. Hadda waxaa muuqata gobolkii Hirshabeelle inuu kala burburay. Kala burburka gobolka Hirshabeellena waxaa mas-uul ka noqonaya dadkii hawshaas ka qayb qaatay. Waxaa kale oo mudan in lagu baraarujiyo dadka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba in laga baaqsado in wax dhiig keeni kara ama gacanka hadal keeni kara ama lagu burburin karo hantida dowladda ama dowlad goboleedka ama hantida gaarka loo leeyahay. Xaq ayuu qofku u leeyahay sida dastuurka ku xusan inuu mudaaharaad nabadeed sameeyo. Ciidamada ammaankana waxaa mas-uul ka saaran in dadka mudaaharaadaya ammaankooda ay ilaaliyaan, isla markaana laga baaqsado wax xasaasiyad iyo dagaal keeni kara.
Waaya, aroor hore oo shalay ah waxaa lasoo warinaya in magaalada uu isku dhacyo booliiska iyo jabhadda magaalada duleedkeeda jooga uu ku dhex maray, inkastoo aanan ilaa hadda haynin khasaaro dhimasho dhaawac ah oo dhasha. Haddii dagaal dhaco ama isku dhacyo intay bilaawdaan dhimasho iyo dhaawac ka dhasho, yaa iskale mas-uuliyadda?
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan waa in uu haystaa noqol dastuurka ah, waa inuu ogsoon yahay dadkan mudaaharaadaya in dastuurka uu u ogolaanayo inay mudaaharaadaan, xaqna u leeyihiin in ay ra'yigooda si nabadeed u cabiraan. Ciddii xabad ku furta ama ninkii mas-uul ah ee amar qaata qof Soomaaliyeed oo si qaanuuni ah ku mudaaharaadaya haddaad disho, waxa weeye adiga askariga ah ee wax dilay iyo mas-uulka amarka ku siiyey iyo siyaasadda ciddii soo maleegta waa lagu xisaabtamaya.
Ogoogey, calanka Soomaaliyeed garabka askarta Soomaaliyeed looguma dhejin si kama ah. Calanka Soomaaliyeed garabka waxaa lagugu dhejiyey waxa weeye in aad calanka Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed aad mas-uul ka tahay, si qaanuuni ana aad qoriga u haysato. Way kala duwan tahay arrinta. Askariga qoriga haysta ee garabka calanka Soomaaliyeed ku sita qorigiisa kuma dili karo qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo aanan dembi weyn gelin oo asna aan hubaysnayn. Tan labaad oo ayadana in la fahmo u baahan waxa weeye, askarigan qoriga waxaa lagu siiyey hab qaanuuni ah. Qaanuunka si waafaqsan keliya ayuu u dhaqmi karaa. Waa inuu dastuurkiisa yaqaanaa sarkaalka. Askariga haddii uuna aqoon ballaaran lahayn, mas-uuliyada waxaa ka saaran saraakiisha tababaraysa iyo cid allaale iyo ciddii kaga aqoon badan inay fahamsiiso. Waxa weeye boliiska shaqadooda waa amniga weeye, amnigay ilaalinayaanna waxaa ku jira mudaaharayaasha.
Waa mahadsanta. Sida ay hadda wax ku socdaan dad badan waa dhaliilsan yihiin. Waxaa weliba la arkayaa xubno baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo qaarkood ay wasiiro soo noqdeen oo isbarbar taagay jabhaddaas. Maxay tahay waxaa la gudboon dowladda hadda? Sidee loo xallin karaa arrintan, maadaama hore in dhagaha looga furaystay qeeldhaan iyadoo jirto, maamulkii la dhisay, hadda ay foodo bilaabatay? Sidee ayay kula tahay in loo xallin karo?
Xalkeeda waa adag yahay, sababtoo ah dowladda khaladyada ay samaynayso waa isdaba joog, mucaaradkeedana maalin walba maalinta ka dambeeya waa sii ballaaranayaa. Hadda heer waxay maraysaa inay jabhada samaysaan. Taana waxaa mas-uul ka ah hay-adda ugu sarreysa ee fulinta. Tan labaad, haddii waddanka uu qalalaaso ka dhaco, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya ciddii loo xil saaray oo loo igmaday inay dastuurka iyo nabadda waddanka ilaaliso. Dowladda hadda jirta waxaa muuqata in cid u hadasha iyo cid siyaasadeeda ogba aynan jirinba, marka laga saaro xubno yaryar oo kooban. Waddankana nidaamkiisa waa qoran yahay, shaqooyinka waa kala duwan yihiin. Waxaana muuqata in ayaamaha xukuumadda hadda jira ay wax yar ka harsan yihiin. Baarlamaanka waktigiisa waa dhamaanaya, xilka madaxweynaha waa dhammaanaya, waa dowlad kala guura weeye. Cid banaanka u taagan oo siyaasadda dowladda difaacaysa, cabashooyinka dowladda laga qaba ka hadlaysaa ma jirto. Marka siday u muuqato waktiga unbaa lumaya mooyaane, wax ay dowladani qaban karto oo aniga ii muuqda ma jiraan, oo aan ka ahayn in ay gasho wadahadallo daahfuran, wada ogol ah, dastuurka lagu soo noqdo. Haddii saa la yeeli waayona wixii waddan ka dhaca mas-uuliyadiisa ciddii u dhaarataa qaadaysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa aniga ku dhiirigelinaya, nabadda waa inaad idinku ilaashataan, waa in aadan askariga Soomaaliyeed ee qoriga sita ee calanka garabka ku sita ammaankiisa waa in la ilaaliyaa. Asna waa inuu sidoo kale mas-uuliyad isa saaraa oo dadka mudaaharaadaya ammaankooda ilaaliyaa.
Dhinaca kale waxaa jirta in maanta guddiga ay xukuumadda magacaawday ee doorashooyinka qaranka ay magacaawdeen ama iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Midowgii musharaxiintana waxay sheegeen inay magacaabeen guddi kale oo badbaado oo doorasho dalka ka dhacda oo xalaalah ka shaqeeya. Arrinta markay halkaa joogto maxaa is leedahay?
18kii qodob ee mucaaradku soo saareen cabasho qaanuuni ah ayay u soo gudbiyeen dowladda. Dowladdu waxay ahayd in ay arrintaasi ka baaran degto, guddi u bixiso, baaritaan ku samayso oo ay ka qayb galaan fulinta iyo garyaqaanada dowladda iyo qareenadeeda. Waxaa muuqata in la iska tala xumaysanayo, guddi lagu muransan yahay oo lagu eedeynayo qodobo waaweyn oo dastuurka ka dhanka ah, laleeyahay rag ciidanka iyo shaqaalaha dowladda ka tirsan Ayaa ka mida guddigaasi cabashada laga qabo inuu hawshiisa sii wato wax munaasaba maaha, waa kheyro mas-uulnimo iyo xil ku cayaarid iyo awood ku tagrafalid. Intaa markaa idhaahdo kadib, nimanka dhalinyarada ah ee la marin habaabiyey ee ayaga laftirkooda guddiga isku sheegaya ee shiraya waa in ay yaqaanaan dastuurka, waa in ay ka fiirsadaan inayna qayb ka noqon burburka nidaamka dimuqraadiga ee waddankan ka jira, waa in ay ka fiirsadaan falkooda. Nin walba waa inuu lahaadaa qaanuunka dastuurka. Xilkan laguu igmaday ee lagu dhiibay haddaan hab qaanuuni ah oo laisku raacsan yahay lagugu dhiibin, waxaa tahay qaade iyo qarshe. Waxaa weeye mas-uuliyadda ninka dhalinyarada ah ee mustaqbalka lahaa. Dowladda way timaadaa, mas-uul waa yimaadaa, waa tagaa, laakiin adiga mustaqbal baa leedahay, nolol baa leedahay. Waxaa munaasab ah inaad ka fiirsato in aanan mustaqbalkaaga nin siyaasi ah oo danihiisa kooban yihiin, sida hadda muuqatana qaanuunka gees marsan, in uu kugu shaqaysto. Adna kuma fiicna, waddankana uma fiicna, soomaalinimada uma fiicna. Waxaa wanaagsan in dhalinyaradaasi ay ka fiirsadaan falalkooda. Dhinaca mucaaradka ayagana waxaan kula talinayaa, waddankan uma baahna dowlad ayadoo ay dhisan tahay oo ay jirto. Waa u jeednaa dowladda iyo idinka waxaa idinka dhexeeya, siyaasad ahaan waa iskhilaafsan tihiin, laakiin ha laga feejignaado. Qodobkaas ah inaad guddi samaynaysaan wuxuu ka mid ahaa 18kii qodobaad soo saarteen qodobka ugu dambeeya, inaad qodobka ugu dambeeya hadda ku dhawaaqdaan oo waddanka aad fawdo gelisaan. Idinkuna mas-uuliyadda mucaaradku mas-uuliyadda qayb buu ku yeelanayaa. Beesha caalamka iyana waxaa looga baahan yahay xaalku waddanka marayo waa aragtaa. Soomaali dagaal ma rabto, dagaal waayo aragnimo ku filan way qabaan.
Maxamed Maxamuud Cadde ayuu kaasi ah wuxuu ila falanqeynaya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka taagan Hirshabeelle oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in ay xal degdeg ka gaarto, iyo sidoo kale doodda ku saabsan guddiyada doorashooyinka qaranka.